Magaalada Jabuuti baan joogaa. Live baan ku jiraa.
Marsuumaani ayaa la dilay, ma aragtay? Yaa war lama dilin adeero, qofku waa caama, yaa qof caan wala jeceliya lagu soo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanayso inaad subscribe ii saarto ood meesha i kala kiciso. Aad iyo aad baad mahadsan tahay 100%. Waxaan rabaa in aan comment ka bixiyo ninkaad u taqaaneen Qamar Suugaani oo xalay lagu bahdilay Jabuuti. Waxaan rabaa inaan qodqodo dembigiisa, Allah iga dhaafee. Xalay ayaa Jabuuti lagu qabtay oo lagu xidhay oo taleefankiisa lagaga qaatay, weliba isagoo live ku jira. Okay, haddaba mid ayaa isweydiinaysaa oo ah, Qamar Suugaani muxuu ka doonay Jabuuti? Muxuu Somaliland uga tagay Hargeysa? Awal hore buu joogay, macnaha waa meeshiisa ugu dhashay, waddankiisa muxuu uga tagay? Sidaad ogtihiinba, intii uu ka socday dagaalada dhexeeya ama dagaalada sokeeye, inta ay ka socdeen Somaliland iyo agagaarkeeda iyo meesha Khaatuma, inta ay ka socdeen, waxa uu asagu ma garanaysaa hadalla u yidhi awgood ayuu ka yaabay ama uu maaragtay qoonsaday Somaliland, maadaama oo jiraan dad shacabka u xilsaaranba aad moodid in loo xilsaaray inay dhibaateeyaan, maadaama asagu yahay qof fanaan ah, fanaankuna uu yahay dowladdu ka mid yahay. Waxaa jirta hadalla uu dhahay oo uu ku taageerayo SSC iyo Khaatumo uu ku taageerayo. Sida la ajligeed, haddii uu imaado Hargeysa, waxaa shaki la'aan ahaan lahayd in la xidho oo la bahdilo oo wax lagu sameeyo. Sidaa awgeed waxa uu go'aansaday inuu ku noolaado si xor ah oo Jabuuti uu tago oo si nabad ah oo ku baashaalo, inkastoo ay u dhaantay inuu maaragtay Muqdisho tago, Jigjiga tago, meelihiisa dhulkiisa Ilaahay inuu iska baashaalo ayaa u wacnaan lahayd. Laakiin Jabuuti ayuu tegey. Kadibna Jabuuti horta waxaa lagu aqaanay ama u fiicnayd, dadka way kala yihiin, macnaha u kala wacan tahay, way u kala saaran yihiin shacabka iyo dadka fanaaniinta, way u kala saaran yihiin Jabuuti. Dadka fanaaniinta Jabuuti madaxay u saaran yihiin, sababtoo ah Heble Cumar Xayd miyaa la dhahaa islaanta, macnaha Cumar Ismaaciil Cumar Geelle uu qabo, waa fanaanad, fanaanadan dhihin, sorry, waa qof fanka aad iyo aad u xiiseeya oo xagga fanka aan laga marin. Waxa ay ku hayn jirta gurigeeda Nimcaan Hilaac dad uu ka mid yahay, fanaaniin badan oo uu ka mid yahay Nuur Daalac, muxuu ahaa kii sheeg adigu, fanaaniin badan oo gurigeeda ay ku haysay baa jirta. Marka sidaa la ajliga waxaa ku dareemi kartaa in ay tahay qof fanaaniinta u jilicsan oo furfuran oo fanaaniinta aad iyo aad uga dambeeya fanka. Marka iyaduna waxay ahayd, isaguna macnaha wuxuu ahaa qof Qamar Suugaani ma jecla maamulka Somaliland, 100% waa uu kasoo horjeeda, taasna waa iska caddahay macnaha. Marka maadaama uu ka tegey meesha la dhaho Somaliland oo uu aaday Jabuuti, Somaliland waxa uga tegey in la xidho, in la dhibaateeyo awgeed ayuu uga tegay. Haddaba Jabuuti islahaa aad ku nabadgeshid, haddii lagu xidho ama lagu dhibaateeyo, taa macnaheedu waxay tahay gubanimadii laydinku yaqaana reer Jabuutiyow waa aad ka tilowdeen, waxaadna u gudubteen gubnimaad u gudubteen. In laydinku agdilo ama laydinku ag dhibaateeyo qof bulshada magac ku leh oo fanaana, idinka ayay idin tahay damiir xumo. In laydinku agdilaa oo laydinku bahdilaa oo aad xidhaan ama idinku aad wax ku samaysaan, waxay magac xumo iyo sharaf darro u tahay reer Jabuutiyow. Idinka ayay dhibaata idin tahay, idinka ayay foolxumo idin tahay, idinka ayaa sawir khaldan iska gudbinaya, waxayna sababaysaa ama kalifaysaa in ay dadka magac kule bulshada aanay idin soo martiin, aanay idiin imaanin, aanay wax idinka sheegin, aanay idiin heesin ayaad kasbanaysaan. Marka waxaan idin leeyahay, waxyaabaha xumaanta ee aad iska gudbay, horta sideedaba haddii aad deegaan tahay oo deegaanka adigu aad joogto lagu dhibaateeyo qof baraha bulshada magac ku leh, waxaad noqonaysaa tuka cambaar leh, sababtoo ah fanaanku taageera ama ku heesa ma helaysid oo fanaaninta adigu aad haysatee jujuubka ku haysta aan ahayn. Waxaa la rabaa fanaaniinta Soomaaliya oo dhan ama dadka baraha bulshada magac ku leh oo dhan in ay ku taageeraan oo ay ku soo booqdaan oo ay ku imaadaan, si sawirkaaga iyo muuqaaga iyo magacaaguba kor u noqdo, sababtoo ah dadka baraha bulshada Ama baraha social, muxuu ahaa, bulshada magac ku leh, waa muraayadii bulshada ay daawanaysay. Sidaa awgeed waxaa muhiima ama ku fiican in ay ku imaadaan oo ay tagaan. Tusaaloo kale, haddii qof Muqdisho ka tegay ama qof Somaliland kasoo tegay Jigjiga lagu dhibaateeyo oo laga soo dubafiyo isagoo la dhibaateynayo, taa micnaheedu waxay tahay oo wax aad iyo aad u foolxun oo aanan ku dhiiran karin qof kasta inuu sameeyo. Tusaale oo kale, waxaad ogeydeen Iswaal inay Jigjiga tagtay, si heer sara ah loogu soo dhaweeyo oo maasha Allah. Waxaad ogeydeen inay Hargeysa tagtay, waxaad ogeydeen in lagu xidhay, lagu dhibaateeyey, lagu foodeeyey, weliba iyadoo dhibaataysan markii dambe laga soo daayay. Haddaba reer Jabuutiow, idinka ay wanaag idin tahay waxaad samaysataan, idinka ayana foolxumo idin tahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin 100% fiidiyogan iyo fiidiyoga xiga intaan kulmi doona waxay kaga tagay sidaa iyo ammaan Allah. Ilaabana YouTube channelka hadda aad oo si nabad ah oo ku baashaalo, inkastoo ay u dhaantay inuu maaragtay Muqdisho tago, Jigjiga tago, meelihiisa dhulkiisa Ilaahay inuu iska baashaalo ayaa u wacnaan lahayd, laakiin Jabuuti ayuu tegey. Kadibna Jabuuti horta waxaa lagu aqaanay ama u fiicnayd, dadka way kala yihiin, macnaha u kala wacan tahay, way u kala saaran yihiin shacabka iyo dadka fanaaniinta, way u kala saaran yihiin Jabuuti. Dadka fanaaniinta Jabuuti madaxay u saaran yihiin, sababtoo ah Heble Cumar Xayd miyaa la dhahaa islaanta, macnaha Cumar Ismaaciil Cumar Geelle uu qabo, waa fanaanad, fanaanadan dhihin, sorry, waa qof fanka aad iyo aad u xiiseeya oo xagga fanka aan laga marin. Waxa ay ku hayn jirta gurigeeda Nimcaan Hilaac dad uu ka mid yahay, fanaaniin badan oo uu ka mid yahay Nuur Daalac, muxuu kii sheeg adigu, fanaaniin badan oo gurigeeda ay ku haysay baa jirta. Marka sidaa la ajliga waxaa ku dareemi kartaa in ay tahay qof fanaaniinta u jilicsan oo furfuran oo fanaaniinta aad iyo aad uga dambeeya fanka. Marka iyaduna waxay ahayd, isaguna macnaha wuxuu ahaa qof Qamar Suugaani ma jecla maamulka Somaliland, 100% waa ka soo horjeeda, taasna waa iska caddahay macnaha. Marka maadaama uu ka tegey meesha la dhaho Somaliland oo uu aaday Jabuuti, Somaliland waxa uga tegey in la xidho, in la dhibaateeyo awgeed ayuu uga tegay. Haddaba Jabuuti islahaa aad ku nabadgeshid, haddii lagu xidho ama lagu dhibaateeyo, taa macnaheedu waxay tahay gubanimadii laydinku yaqaana reer Jabuutiow waa aad ka tilowdeen, waxaadna u gudubteen gubnimaad u gudubteen. In laydinku agdilo ama laydinku ag dhibaateeyo qof bulshada magac ku leh oo fanaana, idinka ayay idin tahay damiir xumo. In laydinku agdilaa oo laydinku bahdilaa oo aad xidhaan ama idinku aad wax ku samaysaan, waxay magac xumo iyo sharaf darro u tahay reer Jabuutiow. Idinka ayay dhibaata idin tahay, idinka ayay foolxumo idin tahay, idinka ayaa sawir khaldan iska gudbinaya, waxayna sababaysaa ama kalifaysaa in ay dadka magac kule bulshada aanay idin soo martiin, aanay idiin imaanin, aanay wax idinka sheegin, aanay idiin heesin ayaad kasbanaysaan. Marka waxaan idin leeyahay, waxyaabaha xumaanta ee aad iska gudbay horta sideedaba, haddii aad deegaan tahay oo deegaanka adigu aad joogto lagu dhibaateeyo qof baraha bulshada magac ku leh, waxaad noqonaysaa tuka cambaar leh, sababtoo ah fanaanku taageera ama ku heesa ma helaysid oo fanaaninta adigu aad haysato jujuubka ku haysta aan ahayn. Waxaa la rabaa fanaaniinta Soomaaliya oo dhan ama dadka baraha bulshada magac ku leh oo dhan in ay ku taageeraan oo ay ku soo booqdaan oo ay ku imaadaan, si sawirkaaga iyo muuqaaga iyo magacaaguba kor u noqdo. Sababtoo ah dadka baraha bulshada ama baraha social, muxuu ahaa, bulshada magac ku leh waa muraayadii bulshada ay daawanaysay. Sidaa awgeed waxaa muhiima ama ku fiican in ay ku imaadaan oo ay tagaan. Tusaale oo kale, haddii qof Muqdisho ka tegay ama qof Somaliland kasoo tegay Jigjiga lagu dhibaateeyo oo laga soo dubafiyo isagoo la dhibaateynayo, taa micnaheedu waxay tahay oo wax aad iyo aad u foolxun oo aanan ku dhiiran karin qof kasta inuu sameeyo. Tusaale oo kale, waxaad ogeydeen Iswaal inay Jigjiga tagtay, si heer sara ah loogu soo dhaweeyo oo maasha Allah. Waxaad ogeydeen inay Hargeysa tagtay, waxaad ogeydeen in lagu xidhay, lagu dhibaateeyey, lagu foodeeyey, weliba Iyadoo dhibaataysan markii dambe laga soo daayay. Haddaba reer Jabuutiow, idinka ay wanaag idin tahay waxaad samaysataan, idinka ayana foolxumo idin tahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin 100% fiidiyogan iyo fiidiyoga xiga intaan kulmi doono waxay kaga tagay sidaa iyo ammaan Allah. Ilaabana YouTube channelka hadda aad daawanaysid inaad subscribe saarto.